Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha leh oo hortayda ragooda inta la dilay asaga ku qaaday ayaa aniga aan xanuunkooda la qayb.
Iyo dhiiggooda la bannaysanayo. Niqaash dheer baan kala galay Axmed Godane, nin la yidhaahdo Fu'aad Shongole, nin la yidhaahdo Mahad Karatey, kulligood way fadhiyeen. Waxaan kala niqaashayaa dhiigga Soomaalida iyo Muslimku inuu
Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah Etoobiya oo dagaal ku qaaday dalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya ugu sarreysa oo ku kala sugan Hargeysa, Beledweyne iyo sidoo kale gobolka Bakool. Xog rasmiya oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubno ka mid a golihii wasiirada ee maanta la magacaabay oo iscasilay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo taladu ay ku adag tahay, islamarkaana meel uu wax ka qabto garan la iyo shirar goosgoosa oo ka socda magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. TPLF oo si weyn usoo dhoweysay qaybo ka mid a magacaabista golaha wasiirada, islamarkaana ugu hambalyeysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danta ay ka leedahay TPLF ayaan warkeena si toosa ugu eegaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inay xidhiirka u jarahayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib magacaabistii golaha wasiirada oo lagu soo daray Mukhtaar Robow oo si weyn ay uga hor imaadeen maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka digahayeen arrintaasi in lagu soo daro magacaabista golaha wasiirada. Khilaaf weyn ayaa ka taagan golihii wasiirada ee maanta lagu dhawaaqay, walow qaarkoodna ay iscasileen oo xilka ayba iskaga tageen. Arrintaasi oo faahfaahsanna warkeena ayaad kaga boganaysaa. Waxaana isturahi kula sugan saaxiibka wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santaag.
Aan ku bilowne dalka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa in ay dagaal u diyaar garoobeen ay ku qaadayaan dalka Soomaaliya. Khilaaf ayaana soo ishaacbaxayay maalmihii ugu dambeeyeyba oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto dalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la saftay, shaaciyeyna inuu garab taagan yahay dowladda Masar. Bal Etoobiya dagaalka xaggee ku qaadaysaa, xaggeyse u diyaar garowday inay ku qaado?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saddexdii beri u dambeysay oo la sugayey in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ay bilaabeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale sirdoonkooda oo ayagu kulamo la qaadanayay dowladda federaalka Etoobiya, andhehe dowladda federaalka Etoobiya mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeya xagga militariga ay imaanayeen gobolada xuduudda dhaca sida gobolka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Puntland laftirkeeda ay tageen. Maanta u dambeysayna waxay joogaan magaalada Hargeysa oo halkaasi ay la qaateen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada yani Somaliland. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay wadaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka Etoobiya, hadday noqoto dhanka saraakiisha militariga iyo hadday noqoto dhanka Abiy Axmed laftirkiisa oo asagu arrintan dabada ka riixayo. Waxaan ogeyn labadii isbuuc ee u dambeysay in deegaanka Soomaalida lagu soo qaaday weeraro kala duwan, kuwaasi oo dad badan ay ku dhinteen, hadday noqoto dhanka dableydii weerarka soo qaaday iyo weliba dhanka ciidamada Liyu Booliska, halkaasi khasaare weyn ay ka jireen. Dhanka kale, Santago, waxaa iyadana jirtay in ay hadleen guddoomiyayaal gobol oo uu ka mid yahay gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan, oo iyaguna sheegay in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida weerarada ay qaadayaan ay yihiin kuwo ka daran ururka argagixisada. Hadalladaasi oo dhanba waxaa beeniyey kadib markii ciidamada saraakiisha dalka Etoobiya, taliyaha abaanduulaha ciidamada ugu sarreeya dalka Etoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Liyu Booliska ay ka degeen magaalada Beledweyne, halkaasi oo kula kulmeen ciidamo militariga dalka Etoobiya ka tirsan iyo kuwa ATMIS oo halkaasi ay kulamo ku qaateen. Islamarkaana waxaad moodaa in ciidamada militariga dalka Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwan ku sugan dalka Etoobiya ay bilaabi doonaan weerar ka dhana meel kasta iyo maamul kasta oo ka hor imaado dowladda federaalka Etoobiya. Dhanka kale, Santago, aan ku wata hadalka, waxaa jirta iyadana maanta taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya ugu sarreeya waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay iyadana jirtay muramo ka dhashay doorashada dib u dhacday ee maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto khalkhal amni oo iyadana meeshaasi ka jiray. Marka arrintan waxaad moodaa in Etoobiya ay isku ballaarinayso dhammaanba gobolada xuduudeeda dhaco, kuwaasi oo ay rabto inay ka samaysato aag military oo dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ka arriminin, maamul kalena uun ka arriminin, oo ciidamadoodu ay si toosa halkaasi oga marqaataan. Dhanka kaleeto waxaa jira iyadana, aan dhameeye, waxaa jira maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.
Ayadana waxa ay rabaan in ay ku xidhaan magaalada Addis Ababa oo dhammaanba xididada loo siibo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasina waxaa bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ogeyn inuu tegay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Ethiopia. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana la filayaa isbuucan soo socda, walow uu caafimaad ugu maqan yahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la filayay isbuuca soo socda inuu gaari doono magaalada Addis Ababa, kadib markii ay ka soo xidhantay, sida la sheegay, daaqadii siyaasadda ee uu ka geli jiray dalka Kenya. Arrintaasi waxaa loola jeedaa, yacni madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa tegay magaalada Nairobi, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi usoo dabamaray taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo halkaasi asagana ay heshiisyo hordhaca ay ku gaadheen asaga iyo dhigiisa dalka Kenya. Marka arrintan markaad isku soo duuduubto, waxaa la rabaa in maamulka magaalada Muqdisho, yacni dowladda Muqdisho, ay noqoto dowlad paralysa, islamarkaana aan lahayn ama yacni baalla aan lahayn, oo baallaha dhan ee maamul goboleedyada dhammaan baa la raba in laga rifo oo lagu xidho magaalada Addis Ababa, siday ahaan jirtay 10 sano ka hor.
Etoobiya waxaan horey u ogeyn in maamul goboleedyada ay ku lahayd qusuulo oo halkaasi ay xafiisyo uga furnaayeen oo safaaradu ay halkaasi ka howlgeli jireen. Ma arrintii baa la rabaa in la soo celiyo oo Etoobiya waxay rabtaa in ay soo celiso qusuuladii ay halkaasi ku lahayd, mise waxay rabtaa in ay military ay ku qaado cid walba oo markaasi ay isleedahay dalka Etoobiya khalkhal amni bay u abuureysaa?
Santago, horta waxaa jirto qunsuladaasi aad sheegtay horta inay soo laabtaan u badi, laakiin arrinta ka weyn ee meesha ka jirta waxay tahay dowladda Masar iyo Ethiopia isku meel ma geli karaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dooratay dowladda Masar, islamarkaana waxaa la rabaa in looga sameeyo saldhig magaalada Doolow ama Muqdisho, labada meelood ee inta badan ee lagu tartamaya la raba in laga sameeyo saldhigyada labadaasi magaalo waaye. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa iska diiday maamulka gobolka Gedo, oo ayagu sheegay in Masar aysan marnaba ku yeelan karin saldhig magaaladooda iyo sidoo kale dhulkooda. Arrintaasina haatan ayba ku ceersan tahay talada maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan markaa haatan jirta waxay tahay Ethiopia waxay rabtaa inay kala furfurto siyaasadii 5-tii sano uu soo dhisayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd maamul goboleedyada dhan inay hoos tagaan magaalada Muqdisho, siday yani 5-tii sanaba uu ku waday. Laakiin arrintaasi maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waayey, waxaa dhacaysa markaa in ay haatan Ethiopia rabto inay gebi ahaanba wixii 5-tii sano lasoo xidhxidhay ay kala furfurto oo ayada ay isku soo xidho inta qof kaleeto
oo maamul goboleedyadu markaasi ayaga ay ka amar qaataan, ay talo ku yeeshaan.
ay si Sidii ahaan jirtay weligeedba. Marka arrintan marka wixii 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor ka jiray dalka Soomaaliya ayaad moodaa haatan inuu si toosa uu usoo laabtay. Tan kale, Santagow, arrinta jirta ee ugu weyn ee haatan shikiga dhalinaysa waxay tahay in madaxweynuhu uu asagu talada isku koobay, oon ognahay in golihii wasiirada ay qaadatay 40 cisho, walow maanta lagu dhawaaqay oo aan arkayna haddana inay duldaleelooyin fara badan ay soo baxayaan oo wasiirada qaar ay iscasileen oo xilka yacni taladuba ay baahsan tahay, oo xataa shiki weyn uu ku jiro beesha caalamka ay leedahay maxay tahay. Waxaan arkayna hadda bayaano ay soo dhigeen qaar ka mid a beesha caalamka ay ku sheegayaan ama ay ku ridinayaan wasiiradii maanta lagu dhawaaqay inuu ku jireen qaar ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka arrimaha dhan ee meesha ku jira waxay tahay maadaama wasiiro Shabaab horey oga tirsanaan jiray iyo sidoo kaleeto kuwa haatan laga cabsi qabay inay ku jiraan ay wasiirada lagu soo daray, Ethiopia waxay ku dhiiranaysaa ama rabtaa inay adkayso dhammaanba xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gobolada ay u malaynaysa in laga soo geli karo ayay ciidamadeeda dhigaysaa, maadaama dowladdan aan la isku halayn karin oo ururkii shalayta weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ee dadkaad aragtay dhibaatada dhibaateeyey ee aan ognahay in dhowr boqoloo qof ay ku dhinteen, haatan cabsi iyo khalkhal amni uu ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida. Intay kasii dari lahayd, Ethiopia xuduudeeda ayay iska xidhaysaa Soomaaliya. Cid kasta iyo cid wax kasta oo la rabo inay duulaan dalka Ethiopia uga soo qaadaanna waxay rabtaa inay ka hortag samayso oo aag ka caagan yacni dagaalada iyo sidoo kale inay laga dhibaatay deegaanka ayay ka samaynaysaa gobolada xuduudda dhaca.
Waa hagaag. Saraakiisha waxaad sheegtay in ay imaadeen saddex magaalo oo saddex gobol ka kala tirsan. Dhinaca Puntland naftirkeeda waxaad sheegtay in ay dhaqdhaqaaq ku lahaayeen oo saraakiil loo diray. Saciid Cabdulaahi Deni baad sheegtay naftigiisa inuu tagay Addis Ababa. Dhinaca kale Somaliland iyada naftirkeeda madaxda ugu sareysa waa kay Addis Ababa iyagana ay tageen oo qaarkood weli ay joogaan. Marka haddii marka ay Etoobiya kaga guuleysato saddexdaasi gobol oo dhinac ay u xidhto ama afartaasi gobol ay isku xidha Addis Ababa, Mustaqbalka dalka Soomaaliya see noqonaya?
Dabcan horta arrinta jirta waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni xalayto, habeen hore aan dhehe, markii munaasabadda uu ka hadlayey, yacni dabaaldegyada ama xilligii Puntland ay ku dhawaaqday maamulka loo dabaaldegayay, asagoo ka hor hadlayo wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale dadkii meesha isku imaaday, saraakiisha, waxa uu sheegay in amni darrada ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaaliya dalka Ethiopia inay dhaawacayso jiritaanka Puntland iyo sidoo kaleto nabadda Puntland. Arrintaasi waxaa loo fasiran karaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo laabtay ama maamulka Puntland uu kusoo laabtay sidii uu ahaan jiray 5 sano ilaa iyo 10 sano ka hor oo ugu xidhnaa magaalada Addis Ababa, yacni qunsilla ugu lahaa. Arrintaasi markaa intaa uga gudbo, haddii dowladda federaalka Ethiopia ciidamadeedu ay tagaan dhammaanba gobolada xuduudda teedsan, Bakool iyo sidoo kaleeto gobolkan Hiiraan iyo dhammaanba gobolada Mudug ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Somaliland, intaasi haddii ciidamada dalka Ethiopia ay ka howlgalaan, way adkaanaysaa in ururka Al-Shabaab ay weeraro uga qaadaan dalka Soomaaliya oo gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya ama gudaha dalka Ethiopia ay weerar ka geystaan. Waana arrinta kelita ee Ethiopia ay rabto in cid kasta oo lasoo adeegsado, hadday noqoto Shabaab, hadday noqoto ciidamo kaleeto oo lasoo tababaray oo Masar intay soo tababarto ama wadamada Ethiopia isku dhacsan yihiin, Masar, Sudan iyo Imaaraadku, ay ciidamo intay soo abaabulaan ay damcaan inay gudaha dalka Ethiopia khalkhal amni geliyaan, way ku adkaanaysaa. Arrintaasina waxaa ka wada shaqaynaya ciidamada ATMIS ee dalka Ethiopia, ee yani ATMIS ka tirsan ee dalka Ethiopia kasoo jeedo, iyo sidoo kaleeto kuwa hadda la rabo in la keeno ee lasoo daabulayo, ayadoo weliba dalka Ethiopia ay ka jiraan dhibaatooyin iyo sidoo kaleeto khalkhal amni oo ay abuureen jabhadihii ka dagaalamayay. Haddanana Ethiopia waxay rabtaa inay isku tashato.
Wahagaag, magacaabistii golaha wasiirada maanta ee lagu dhawaaqay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay, maxaa ka dhashay? Maxaase xaggeyse wax marhayaan?
Santago, tan iyo intii lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee galabta, waxaa ka dhashay in qaar ka mid ah golaha wasiirada ay iska casilaan xilkoodii gebi ahaanba, oo ay sheegeen inaysan la shaqayn karin dowlad ay ku jiraan jaajuusiin wadamo shisheeye iyo sidoo kaleeto urur argagixiso ah saraakiishooda ay ka tirsan yihiin inaysan la shaqayn karin. Qaar kalena waxay ayagana iskaga casileen xilkoodii maadaama xuquuqdii ay qabiil ahaan ugu lahaayeen golaha wasiirada ama xukuumadda ay ugu lahaayeen inay halkaasi ka waayeen, oo meesha ay ka bilaabatay nin jeclaysi iyo sidoo kaleeto anaa saaxiib ku ahaa. Marka dowladdani waxaan arkaynay in ay ka shaqaynaysay ama wasiiraduba ay u badnaayeen kuwa lagu keenay dan shakhsiyeed oo gaara iyo sidoo kaleeto mid saaxiibtinimo. Marka arrintaasi marka la fiiriyo, dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in haatan fashilkii ugu weyna ay dhex dabaalanayso, iyadoo weliba uu jiro shiki ah wasiiradan maanta lagu dhawaaqay iyo xukuumaddan ma la ansixin doonaa mise lama ansixin doono. Waana arrinta haatan dad badan ay isweydiinayaan. Su-aashaasina waxay hortaala bulshada Soomaaliyeed oo si weyn isku weydiinayo goobaha fadhi kudirirada iyo baraha bulshada, si weyn ayaa la iskula wadaagaya.
Waa hagaag. Waxaan ognahay magacaabista golaha wasiirada in lagu saleeyo beelo iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada naftirkooda, maamul goboleedyaduna ay qeyb ka yihiin xubnaha lagala tashanayo markii la magacaabayo golaha wasiirada. Bal maamul goboleedyada maxay dhaheen? Maxayse may ku qanceen magacaabista xubnihii maanta la shaaciyey?
Dabcan qaarkood waxaad moodaa in ay dhoosha ka qosliyeen, walow ay jirto maamul goboleedyada Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland inay gebi ahaanba aysan ku qanacsaneen qaabka wax loo magacaabay, walow maamulka Jubbaland ayna isagu war ka soo saarin arrintaasi, oona ognahay madaxweynuhu inuu xanuun ugu jiro wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo halkaasi isbitaal ku jira. Laakiin saddexdani maamul goboleed waxaa loo doortay ama waxaa laga soo dhexulay rag inta badan loo malaynayo inay yihiin raggii xididada u siibi lahaa maamulkaasi. Sida haddii aynu ka horreyna maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagu warar ka soo saaray arrintaasi, waxay sheegeen in Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ay ka digeen muddo badan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xil usoo magacowdo, islamarkaana ay xabsiga kasoo daysay, taasi oo dhaawici karta amniga iyo sidoo kale jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed, arrintaasina ay caqabad ku noqon doonto. Waxaan ognahay in galabta lagu dhawaaqay ama uu ahaaba wasiirka labaad ee lagu dhawaaqay xilligii shaacinta golaha wasiirada ay socotay, Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur uu noqday wasiirka diinta iyo awqaafta Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo keenaysa in maamulka Koonfur Galbeed ay noqon doonto in gebi ahaanba ay go'aan ka qaataan midaysan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay xidhiidhka u jari doonaan. Waxaana ku hanjabay sidaasi si leeg maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland.
Dhinaca kaleeto, beesha caalamka ayaa la sheegay inay war ka soo saartay. Dowladda Etoobiya naftarkeeda war ayaa ka soo baxay. Dhinaca TPLF oo dagaal kula jirta dowladda federaalka Etoobiya war ayaa ka soo saartaa la yidhi. Bal maxay ku sheegeen? Yaase taageeray? Beesha caalamkuse waxaa la sheegay inay ka hor imaatay. Maxaa ka jira arrintaas?
Santago, haddii aynu ku horeyno maamulka ururka TPLF ayaa bayaan ka soo saaray arrintaasi, waxaana ay ugu hambalyeeyeen si lama filaan ah wasiiradii maanta lagu dhawaaqay. Qaarkood ayayna si toosa aad moodaa inay ugu hambalyeeyeen, oo waxaa la arkayay bejijka ururka TPLF mas-uuliyiintooda ugu sarsareeya ay ku leeyihiin baraha Facebooka inay kusoo qoreen iyo Twitterka in mas-uuliyiin qaar kuwa lasoo magacaabay ee wasiirada ka tirsan oo uu ka mid yahay Faarax Cabdiqaadir iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi inay si toosa ugu hambaliyeen, islamarkaana la arkayey in ay hashtag intay kusoo qoreen ay yacni qoraal waaweyn ay ugu hambaliyeen, ay ku leeyihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay qaadeen tallaabadii midayn lahayd Geeska Afrika. Arrintaasi ayaa loo fasirtay in xilligii TPLF ay dalka haysay Ethiopia taladeeda in ay galaangal siyaasadeed ku lahayeen, nimankaasina ay ahayeen nimanka sida tooska ugu dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ururka TPLF oo xilligaasi dalka ka arriminaya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee aan dhehe beesha caalamka ayagana bayaan arrintaasi ka dhana ayay kasoo saareen, waxaana ay sheegeen in wasiirada maanta lagu dhawaaqay ay caqabad ku noqon doonaan jiritaanka iyo sidoo kaleeto madax banaanida Soomaaliya. Marka arrintaasi waxaa loo malaynayaa in ay uga yani ay uga golleeyihiin ninkii horjoogaha u ahaa ururka Al-Shabaab, haatanna noqday wasiir ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaad moodaa inuu shiki weyn ay dhalinayso.
Laakiin horeyba waxaa loo sheegay in xildhibaano iyo sidoo kaleeto wasiiro hore iyo mas-uuliyiin iyo cuqaaliya waxgaradba waxay sheegeen in hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ninka ugu weyn Mahad Salaad inuu ka tirsanaa ururka argagixisada. Maxaa marka ka jaban haddii marba NISaba uu u wen yahay nin ka tirsanaan jiray in wasiir loo magacaabo? Wasiirna waad iska ogtahay saameynta uu iska leeyahay waa iska kooban tahay. Markaasoo lama dhihi karo wax iska caadi ah dowladdan hadda jirta.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tuhno badan iyo shakiyo badan oo laga qabay ayaad moodaa haatan inay banaanka imaadeen, kadib markii loo dhiibay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo shiki calaamad su-aal ay saarnayd. Sidoo kaleeto Mukhtaar Robow maanta laga dhigay wasiir, shakhsiyaad kale oo iyagana caan ah ee uu ku jiro weli gudaha ee wasiirada ayagana maanta lasoo magacaabay. Marka arrintaasi markii la fiiriyo waa iska caddahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana Ilaahay ha aruuriya ayaan ugu ducaynayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha magacaabista golaha wasiirada iyo isdiidada iyo sidoo kaleeto khilaafka ka taagan magacaabistii golaha wasiirada iyo sidoo kale maamul goboleedyo iyagana si weyn uga hor imaaday xubnihii maanta lagu dhawaaqay. Wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.